Taariikhdu waa 29 bisha 10aad sanadka 2025-ta, waa habeen Arbaco ah. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah: Suudaan xasuuq ayay ka wadaan jabhadda RSF loo yaqaano. Gobolka Alfashar iyo gobollo kale ayay ka qabsadeen dowladda, dad bay laayeen, dunidana way la yaaban tahay mashaqadan lagu samaynayo shacabka reer Suudaan. Puntland Daacish ayay weli ceyrsanaysaa. Buuraha Calmiskaa dagaaladii ugu dambeeyey ayaan war idinkaga haynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar kale weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka.
Hadday dowladnimadii culaab noqoto oo ayada dhib noqoto oo ayada dulmi noqoto oo ayada baad noqoto oo ayada awood sheegad ay noqoto, dadku inay dowladaan iska joogaan u fiican.
Xisbiga Kaah waxa uu ka hadlay waa Somaliland, diiwaangelintii hore ee halkaasi ka dhacday iyo waxa ka qaldan, abaar laga soo sheegaya deegaanka Gar Adag iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay maalmihii lasoo dhaafay, jabhadda ku kacsan dowladda Suudaan ee RSF loo yaqaano ayaa deegaano fara badan ka qabsaday dowladda Suudaan. Xasuuq ayay halkaasi ka geysteen. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya shacab inta lasoo ururiyey la fasaxay oo iyagoo ordaya dhabarka laga toogtay, kuwa kale togog ayaa lagu aasay. Adduunyada mashaqadan ka socota Suudaan aad bay ula yaaban tahay. Jabhaddan RSF na waxaa lagu xantaa inay dabada ka riixayso dowladda Imaaraadka. Suudaan sanado badan ayay dagaal ka socdeen. Maalmahanna waxaa muuqata in jabhaddan diidda dowladda Suudaan ay soo laba kaclaynayso. Waa hagaag, Daacish weli waa la ceyrsanayaa. Dagaalka 10 bilood ayuu hadda lagu hala galay. Buuraha Calmiskaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday waxaa lagu soo warramayaa in dhul badan oo Daacish ay joogtay gacanta lagu dhigay.
Aad iyo aad oo kuwa ciidamadii buurahay ka baxayaan. Salaadeeq Saxra baa hogaaminaya. Garad gul iyo gobonimo ah ka dhacday. Okaa hiirad islaan, maxaa leedaa saaka tali? Ha.
Waajibaadka shaqo waa soo gudanay.
Waa garta.
Ciidankuna marka waa laabasha.
Waa garta.
Dhul badanna waa tagnay.
Haye.
Waxaa dhulku nagu duqeeyey iyo dhulku aan ku laynay midadkoodii dib baan uga laabanay.
Waa garta.
Guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay baa iga sarreeyo. Kaa saaka buuraha jahayaga lama hayn karo.
Waa hagaag, Buulomareer iyo howlgal ka dhacay ayaa soo socda, balse haatan aan aadno Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, ragga mucaaradka ugu culusna ka mid ah, ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan oo lagu yaqaano hadallo ad adag oo cadcad ayaa tusaale u soo qaatay dowlad la'aanta dhibaatada ay leedahay iyo weliba shacabka dhibka haysta.
25 sano ka bacdi, haddii dulmigii iyo cadaalad darradii iyo ku-takrifalkii awoodda iyo musuq maasuqii iyo qaraabakiilkii iyo eexdii ay sideedii u socoto, hadda dowladdii Soomaaliya duntay wixii aafadii dumisa waayo waxyaalahaas. Marka tanna ma dhisnaa karto. Wax dulmi ku dhisan ma jiro. Sideedaba xukun iyo siyaasad iyo dowlad waxay ku dhisnaa kartaa cadaalad iyo sinaan, dadka inay sharciga u siman yihiin, cadaalad ay khayraadka iyo dadka dalka u siman yihiin, xaqa iyo u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, waajibaadka ay u siman yihiin. Saasaa lagu wada joogi karaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha in uu arrinta dhulka joojiyo, weliba dadka reer Siinaay gaar ahaan iyo dadka kaleoo meelo kaleoo fara badan laga barakiciyey, hadday tahay Tarabuunka ama Horseed ama way badan yihiin, ma tiri karo inta dhuloo dad laga barakiciyey. 60 ay ku dhow yihiin hadda hertaan dhulka dadka laga barakiciyey. In aad dadkaas masaakiinta ah sida ku qoran warqadiisa ah ayada in la dejiyo, ayaga in la dejiyo, oona joojiyo dhulka laga iibinayo ganacsatada iyo dadka masaakiinta ah.
Waa hagaag, xisbiga Kaah ee mucaaradka ee Somaliland diiwaangelintii u dambeysay ee Somaliland laga sameeyey ayuu ku tilmaamay in wax badan ay ka qaldanaayeen. Xisbiga Kaah hadda waxa uu noqday kan ugu culus ee mucaaradka ee ka jira Somaliland.
Waxaa baryahanba aad maqlayseen xisbiga Kaah ayaa dibudhigista doorashooyinka hormoodka ah. In yar baan doonaya inaan brief gareeyo, wakhtiguna wuu gaaban yahay baa la yidhi. Intaa yar baan isdul taagayaa sababta iyo waxaa jira iyo xaqiiqdu waxay tahay. 13-kii Abril 2025-ka Komishanka Qaranku warqad buu soo qoray, wuxuuna soo weydiiyey inaannu laba xubnood oo u matala xisbiga Kaah Komishanka inaan u magacowno 13-kii buu noo soo qoray, 17-kiiba labadii xubnood waan u gudbinay. Markaan u gudbinay 27-kii, isla 27-kii bisha Abril, wuxuu soo qoray qoraal uu noo soo gudbiyey, uu leeyahy saddex option ama saddex xogood kala doorta. Saddexdii option one iyo option two iyo option three ayaanu kala doorannay. Waxaanu dantii u aragnay inaan option three baanu qaadanay. Xisbiga Kulmiyana option three buu qaatay, xisbiga xaakimkiina option one buu qaatay. Komishanku waxaanu la kulannay saddexdii bishii June ayaanu kulannay. Markaanu kulannay.
Waa hagaag. Deegaano badan oo Soomaalida abaaro ayaa laga soo sheegayaa. Deegaanka Gar Adag ayaa ka mid ah.
Iyo baaq aanu dirno oo aanu u dirno de cidda ay khusayso dee ee lagala hadli karo abaaraha marka ay abaara dhacaan. Waxa weeyaan waxaana nooga mas-uula dee maamulka degmada. Maamulka degmadu runtii de way noo keeneen wixii awooddeeda ahayd oo way nala qaybsadeen wixii biyihii biyaha ugu xumaa horta. Biyihiina de way nala qaybsadeen oo way noo dhowr jeer bay biyo noo soo direen.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.